Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, soo dhowaada mar kale iyo waa barnaamijkeennii wararka caalamka aan idinkugu soo xuli jiray. Barta aad naga daawanaysaan waa Warhela Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Waxaana idiin soo koobayaa marka hore wararka aan idiin soo xulay dulmarkooda. Ugu horrayntii, Israa'iil ayaa waxa ay ka bilowday weerar lixaad leh Gaza City, weerarkaas oo lagu sheegay mid barakicin iyo baabi'in isugu jira. Taliyaha ciidamada dhexe ee Centcomka loo yaqaano ee Maraykanka ayaa maanta booqasho wuxuu ku tegay dalka Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isagana waxa uu amray in diyaaradaha F-35 loo diro dhinaca Venezuela oo ay ku biiraan ciidankii marineska ee meeshaas joogay. Halka loo dirayo diyaaradaha F-35ka waxaa lagu sheegay Puerto Rico. Waxa kale oo wararka aan idin hayo, daawadayaal, ka mid ah Putin oo isna gaashaanka u daruuray in reer galbeedka, khaasatan dalalka reer Yurub, ay damaanadda ay ballan qaadeen siiyaan dalka ay ishayaan ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa isagana waxa uu ku tilmaamay weli xiriir wanaagsan inuu kala dhexeeyo dalka Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan faahfaahinaynaa wararkaas aan dul maray ee u diyaar garooba. Israa'iil ayaa waxa ay ka bilowday weerarro aad u xoog badan oo lixaad leh oo barakicin iyo baabi'in ay isugu dartay dadka reer Gaza. Khaasatan weerarkeedu waxa uu ku jihaysan yahay meesha la yidhaahdo Gaza City oo ku taalla bartamaha Gaza. Teeri intay Israa'iil dib u bilowday dagaalka qaybtiisii labaad ayaa waxaa sii laba lixaadsaday burburka iyo baaba'a soo gaaraya dadka marasta ah ee reer Falastiin, khaasatan kuwa ku nool Gaza City iyo nawaaxigeeda. Teer iyo shalayto waxa ay ciidamada Israa'iil ay baabi'in ku wadeen dhismayaasha dhaadheer ee weli ku haray Gaza City. Daawadayaal, Gaza City waa meel ku taala bartamaha guud ahaan marinka Gaza oo loo yaqaano Gaza City. Weli halkaas waxa ku yiilay daaro aad u dhaadheer oo fooqaq ah oo ay ka mid ahayd daartii ugu dheerayd ee Gaza oo shalay ay dhulka dhigeen kadib markay miino ku xireen ciidamada Israa'iil. Waxaa halkaa teer iyo shalay ku baaba'ay dad rayid ah oo carruur iyo dad waaweynba isugu jira. Maanta oo Sabti ahna waxaa lagu soo warramayaa ilaa iyo haatan wararka ka soo baxaya Gaza City in dad aad u fara badani ay Gaza City ku dhammaadeen. Weli waxaa lasoo sheegayaa 21 ruux ilaa iyo hadda inta la hubsaday inay ku qurbaxeen. Dad kale oo fara badan ayaa ka firxanaya Gaza City oo u firxanaya dhanka koonfurta. Waxa ay ciidamada Israa'iil ku amrayaan dadka degan Gaza City inay dhammaantood ka barakacaan, oo in ilaa iyo shalayto ilaa xalayto ilaa saakay waxa ay daadinayeen waraaqado ay dadka ku tilmaamayaan halka ay tegayaan, ayaga oo ku tilmaamay xerada Mawaazi oo hadda ka horna intay u tilmaameen dadka ay ku baabi'iyeen in ay isugu tagaan dadka. Tilmaamo kale ayaa waraaqadaha ay daadinayaan waxa ay sheegayaan in ay tagaan xagga iyo Rafax. Dadka ka soo warrama ama falanqeeya wararka ayaa waxa ay ku tilmaameen waxa ay ka wado Israa'iil Gaza City in ay tahay barakicin iyo dabargoyn ay ugu tala galeen dadkaas inay ku barakiciyaan. Waxa lagu wadaa qorshahoodu in uu yahay in ay toos u geliyaan dhanka Masar intay isugu geeyaan xuduudda Rafax. Waxa daawadayaal bilowday oo laba lixaadsaday dabargoynta iyo barakicintii ka go'nayd Israa'iil, ayadoo Maraykankuna uu gadaal ka taagan yahay oo ku taageerayo. Taliyaha ciidanka Centcomka ee loo yaqaano ciidanka dhexe ee Maraykanka ayaa asna maanta waxa uu ku tegay booqasho Israa'iil. Waxaa la leeyahay warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in taliyuhu sababta uu u tegay ay tahay inuu dhiirigelin buuxda siiyo ciidamada iyo madaxda dalka Israa'iil, isaga oo ku dhiirigelinaya una sheegay una tilmaamay in dowladda Maraykanku ay ku garab taagan tahay wax allayaale iyo waxa ay ka damacsan yihiin Gaza, ayagoo isagoo taliyuhuna uu ku nuuxnuuxsaday sida wararka soo baxaya ay sheegayaan waxa ay ka wada hadleen in ay Maraykanku ku taageersan yahay in arrinta Gaza lasoo gabagabeeyo, hadba sida ay door bidayaan Israa'iilna lagu soo gabagabeeyo. Waxa uu sheegay Maraykanku inuu doonayo dhammaan dadka laga haysta Israa'iil inay gacanta Israa'iil ku soo noqdaan. Waxa kale oo warar soo baxaya ay sheegayaan in uu taliyahaasi kala hadlay Israa'iil ama uu u gudbiyey in Maraykanka iyo Xamaas ay u socoto wada hadal qoto dheer oo deeply iyo hoos loo wada hadlayo, ayadoo aimka ama waxa uu Maraykanku ka rabo, maxay ahaydey, jabhadda uu la hadlaya ay tahay in dhammaan dadka Israa'iil laga haysto lagu soo celiyo Israa'iil gacanteeda, ayadoo aan marnana laga hadlaynin lana soo hadal qaadin wax u dan ah dadka reer Falastiin. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxa wararka soo baxaya oo kale ay yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu amray diyaaradihiisa khatarta ah ee F-35 in ay ku biiraan ciidamadii Navyga Maraykanka ee taagnaa nawaaxiga Venezuela. Waxaa la leeyahay F-35 ayuu amray madaxweynaha Maraykanka in ay tagaan Puerto Rico, ayagoo taageeraya baa la leeyahay ciidamada Marineska ee Maraykanka ee jooga nawaaxiga badda Venezuela. Maraykanku waxa uu duulaan ku yahay eriyada Venezuela, iyada oo wararka ka soo baxaya Maraykanka oo CNN-ka ay khaasatan qorayaan ay ka mid tahay in Maraykanku uu halkaa ku hayo, maxay uu u tegey nawaaxiga Venezuela in uu ka hortago dadka, wuxuu leeyahay, tahriibiye ama soo dhoofiya drugska ka yimaada nawaaxiga Venezuela iyo weliba inta kale ee koonfurta Maraykanka ama koonfurta qaaradda America, aan idhaahdee Latin America loo yaqaano. Halkaas ayaa waxaa ka socda runtii taagtaag fara badan oo u dhexeeya Venezuela iyo Maraykanka. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan teeriya shalay in mar diyaaradaha dagaalka ee Venezuela ay ku dul haadeen markab ka mid ah maraakiibta badda taagan nawaaxiga Venezuela ee uu Maraykanku leeyahay. Waxaa wararku inta ay ku dareen in markabkaasi diyaaradaha dul maray ee Venezuela laga leeyahay Maraykanku uu ka xanaaqay, dabadeedna uu yiri waa gardarro caddaan ah in annaga nalagu soo kor duuliyo diyaarado. Waxaa lagu soo warramayaa madaxweynaha ay duulaanka ku yahay Maraykanku madaxiisa uu 5ta milyan ka badan dul dhigay, haatanna uu u kiraystay, u maxay ahda, qaatay diyaarado iyo maraakiib nawaaxiga dalkiisa, in isaguna uu difaac ku jiro. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa waxa uu yidhi: aniga iyo maxay ahday ninka xukuma Maraykanka waa Trump waan is afgaran karnaa, macquulna ma ahan buu yidhi, ama macno ma samaynayso kala duwanaanshaha dhinaca fikradda ah ee aniga iyo noo dhexaysa Trump in ay dhaliso gacanka hadal na dhex mara annaga iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi: waxaan diyaar u ahay in aan kala hadlo wax kasta oo macquul ah Maraykanka, waxaana aaminsanahay inaan isku afgaran doonno. Dhanka kale, waxaa wararka sheega ay soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Venezuela u diyaarsan hadday dagaal ay noqoto in ay dagaal galaan in ay dhan yihiin 340,000 oo ciidan oo haatan diyaar u ah. Ilaa iyo 80,000 oo kalena waxaa la leeyahay waa ciidamada kaydka ah oo iyagana haddii loo baahdo la isticmaali karo. Halkaa waxaa laga baqayaa in dagaal faraha looga gubtaa uu ka bilowmo. Daawadayaal, wararka kale ee aan idin hayo waxaa ka mid ah Putin ayaa gaashaanka u daruuray soo jeedintii dalalka reer galbeedka, khaasatan kuwa reer Yurub, ee yidhaahdeen damaanadda Ukraine annagaa bixinayna, ciidamana annagaa geynayna Ukraine. Waxa uu Putin ku tilmaamay arrinkaa inuu yahay qadcas oo ay Yurub soo dhaafayso. Waxaana uu yidhi haddii ciidamo Yurubiyan ah oo Yurub laga keenay Ukraine la keeno, annagana waxaan u caddaynayaa taargetkeenna koowaad ciidanka Ukraine soo galay inuu noqon doono. Xaajaduna markaas ay iskala tallaabi doonto dagaalkan u dhexeeya qadarka 3da sano ah Ukraine iyo Ruushiya oo laga yaabo in ay tagto Ruushka iyo reer galbeedka. Taasna waa khatar inteeda la eg oo halkaas ka taagan.
Ra'iisul wasaaraha dalka Indiya
Narendra Modi ayaa waxa uu maanta sheegay in xiriirka kala dhexeeya dalka Maraykanka uuna sidaa usii xumayn, ayadoo maalmahan shirkii lagu qabtay Chinaha la arkayey in meeshaas isxulufaysi cusub uu ka bilowday, oo la arkayay in gacanta uu ku dheganaa Narendra Modi, madaxweynaha dalka Ruushka. Arrintaas oo aad runtii reer galbeedku uga xanaaqay, khaasatan Maraykanka aad loo eedeeyey oo la yiri maxay ahday waxaa halkaa ka samaysmay xulufo cusub oo laga yaabo in ay shiiqiso tan Maraykanka iyo reer galbeedka. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ayadoo shirkii lagu qabtay Chinaha uu wargeliyey maaragtay dhinaca Maraykanka, ayaa haddana Narendra Modi waxa uu leeyahay sidaas uma sii xuma xiriirka annaga iyo noo dhexeeya Maraykanka. Waxaana uu ku tilmaamay in haatan madaxweynaha Maraykanka Trump aad moodayso inuu dhaamo sidii hore oo uu u arkayay Indiya, uuna rajaynayo in xiriirkooda uu intaas ka fiicnaado kuna dhowaado ama uu ku noqdo halkii uu markii hore ahaa oo ahaa xiriir wanaagsan oo u dhexeeyey Indiya iyo Maraykanka, inkastoo xiriirkaasi ay carqaladeeyey tariifadii xaddhaafka ahayd ee Maraykanku uu saaray Indiya. Kolonyadii doonyaha iyo ama maraakiibtaba aan idhaahdee, doonyaha yaryar, doonyaha ahayd iyo maraakiibta yaryar qaarna lagu tilmaamayey ee ka soo baxday dekadii ku tiilay dalka Spain ee Barcelona ayaa waxaa lagu tilmaam waxaa wararku ay sheegayaan inay Tunisia soo gaareen. Tunisia ayaa waxaa la sheegayaa inay uga soo darmeen kolonyooyin kale oo halkaas ku sugaayey oo tiro badan. Markii hore waxaa lagu tilmaamay tirada maraakiibta yaryar ee soo baxday in ay gaarayeen ilaa iyo 50 markab, laakiin haddana waxaa wararku ay sheegayaan in maraakiib dheeraad ah oo halkaas ku sugaysay Tunisia ay ka soo raaceen. Dadka activistayaasha ah ee u dhaqdhaqaaqa nabadda ee saaran doonyahaas ama maraakiibtaas yaryar ayaa waxaa lagu tilmaamayaa, wararku ay tilmaamayaan in uu ka mid yahay wiil uu awoowo u yahay Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee South Africa. Wiilka uu awoowihiis lagu sameeyey ayaa oo asna la yidhaahdo Mandela ayaa waxaa la yidhi waxa uu ka mid yahay dadka doonyaha kolonyada cusub ee doonyaha kusoo biirtay ee kasoo raacday halkaa iyo Tunisia. Doonyahaas tirada badan leh ee 50-ka doonyood kor u dhaafay ama 50-ka markab kor u dhaafay ayaa waxay kusoo fool leeyihiin sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda Gaza, ayagoo horay u sida waxyaabo ay ugu talagaleen dadka dhibaataysan ee marasta ah, khaasatan carruurta iyo waayeelka iyo haweenka ku nool Gaza, in ay ku tabarucaan oo ah cunooyin, caano iyo dawooyin looga baahan yahay Gaza. Bal waa arki doonnaa halka ay ku dambayso dhaqdhaqaaqaas dadka activistayaasha ah ama u dhaqdhaqaaqa nabadda baaxadda leh oo ay samaynayaan, oo ah kii saddexaad, balse markaani xowliga iyo baaxadda iyo tirada uu ku socdo uu ka duwan yahay kuwii hore. Halka ay gaarto ayaa iyagana loo fadhiyaa. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalahow, intaa waxaan ku soo afmeerayaa wararkii ugu doorka roonaa ee aan idiin hayay. Intaas ayay igaga dhan yihiin teeriya. Intaan wararkan kuwo la mid ah aan dib ugu kulmi doonno, oo aan jecelahay haddii Allaha awoodda lihi u ogolaado inaan update gareeyo oo aan maalin walba warka Wixii ugu xiisa badan caalamka ka socda aan idiin soo daayo ayaan, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, aan isku dayi doonaa bal inaan update noqdo, insha Allahu. Warkii maanta aan idinkugu talagalayna intaas ayuu nooga dhan yahay. Teeriya intaan midkaan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebba ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.